Saddexdan ilaa hadda waa laga yaaban yahay seasonkan. Ninkii ahaa Harry Kane, Mbappe, sidoo kale Haaland, waxaa lagu leeyahay waa season aad iyo aad ay maaragtay u kacsan yihiin saddexdoodaba, gool dhalin ay isugu haystaan. Bal fiiri, Harry Kane 24 game uu ciyaaray seasonkan, 29 gool uu dhaliyay, saddex goolna waa caabiyey, 32 gool uu ku lug leeyahay 24 game ninkii ahaa Super Harry Kane. Mbappe 23 game uu ciyaaray seasonkan, 28 gool uu dhaliyay, shan goolna waa caabiyey, isagana 23 gool ayuu ku lug leeyahay, 33 gool ayuu ku lug leeyahay, sorry, ninkii ahaa Mbappe. Haalandna 22 game oo seasonkan u ciyaaray, 23 goolna waa dhaliyay, saddex goolna waa caabiyey. Ninka horta caawin ha ugu imaan. Ha saddexdooda waxay ka sameyn yihiin caawin iyo waxa shaqadood maaha, laakiin ninkii ahaa Harry Kane 24 game 29 gool, Mbappe 23 game 28 gool, ninkii ahaa Erling Haalandna 22 game uu ciyaaray, 23 gool uu dhaliyay. Marka saddexdan waxaa lagu leeyahay seasonkan season brilliant ay ku jiraan saddexdoodaba oo waxba aan laga qaban karin. War ninkan, nimankan gool dhalintii eedood waa u fadhisaa. Mbappe ron oo xoogo xirfad iyo wax isku dayaya, laakiin nimanka waxay ku leeyahay xirfad iyo waxaas ma rabno, shaqadeenana ma ahan gool in la dhaliyaa rabnaa, waana dhalinaynaa. Haaland waa aragtay, Man City meesha rabta ka keen, wash waa la siinaa macnaha. Marka season waaliyay qaadanayaan uu leeyahay saddexdan nin seasonkan, waxba lagama qaban karo. Xitaa waxaa maqlaya Harry Kane Barcelona hadda rabto, Barcelona dib ugu soo laabanayso Harry Kane macnaha. Warkeed waa weynaaday, Barcelona waaya. Marka season waaliyay qaadanayaan saddexdoodaba. War Barcelona hadda waxay usoo laabataa lagu leeyahay Harry Kane. Barcelona Harry Kane maxay ka rabtaa? Lewandowski waa duqoobay, Harry Kane waxay taagan yihiin ninkan form ku jiraa, ninkaan rabnaa. Ha weliba seasonka soo socdo aaday u rabaan ninkan inay bedel uga dhigtaan Lewandowski. War seasonka Lewandowski ma ciyaaro, Ferran meeshaas ka boodboodo, waa aragteen Ferrankaas meesha ka ordo. Marka Barcelona ayaaba Harry Kane waxaa lagu leeyahay quud dareynayso, 2 sano ay ku meel mari kartaa ninkan ka badan, laakiin ma umalinaya. Ninkii iyo Rasmus Højlund Napoli waa kacsan yahay. Nimankii Man United ka tegey magaalkay shidanooyin, Tominay, Højlund, Antony magaalka u shidan, Rashford xitaa magaalka u shidan. Xalay waxay u baxayeen AC Milan hadda 18 game waxaa lagu leeyahay Højlund toddoba goolna waa dhaliyay, saddex goolna waa caabiyey, 10 gool oo ku lug leeyahay 18 game. Waa strikerkii dhamaa. War ninka Talyaanigu fahansan yahay, meesha keliya uu kusoo waxbarto waaweyn kusoo noqdo Talyaaniga waay. Asaa meesha la keenay Zirkzee oo xitaa Talyaaniga 25 gool, 30 gool dhalinayaa la keenay, meesha waa soco waay. Premier League si kale u adagaa leeyahay, laakiin xalay hadda waxaa lagu leeyahay 18 game Højlund toddoba gool uu dhaliyey, saddex goolna waa caabiyey, 10 gool oo ku lug leeyahay. Marka xal waxay ahayd habeen Napolina ay baashaaleen. Højlund hadda 18 game Serie A-da sanadkan uu ka ciyaarayo tartamadoo dhan toddoba goolna waa la dhaliyey, saddex goolna waa la caabiyey, 10 gool lagu lug leeyahay. Wallahi yaab waa Man United seasonka hore oo dhan ooba toddoba gool miyaa u dhaliya umaleynaa. War ninkan niyo Talyaanigu aad u fahansan yahay ninkan. Marka 18 game 10 gool uu ku lug leeyahay, toddobana waa dhaliyey, saddexna waa caabiyey Højlund. Xalay waxaa arkaya AC Milan ayaga isku baxay, Napoli yaa badiyeen 2-0. Waxay sugayaan Inter iyo Bologna midii soo baxdo. Napoli haddii already final ay joogtaa, Inter iyo Bologna midii soo baxday sugayaan oo finalka la imaan doonto. Marka Talyaaniga maqaar waa niyow. Bologna waa naadiga laga keenay Zirkzee, kuwaasoo maaragtay 25 gool, 28 gool usoo dhali jiray. Man United soo qaata ayagoo isdhahaya laba striker oo waali ah keenteen, waxna waa ka soco waaye. Marka koley xalay AC Milan waa la reebay. Milan seasonkan awoodeeda banaankay taallaa ay tahay, sababtoo ah maqaarkay dheelayso AC Milan sanadkan cabsi cabsiya noqotay. Horyaalka Serie A way tartameen, hal dhibica hogaanka looga hayaa ayaga iyo Roma iyo Napoli iyo Inter iyo wax u dhexeeya malaha. Marka seasonka horyaalka Talyaaniga dagaal kala ka furanbo, sababtoo ah afar naadi oo hal dhibic laba dhibic bis u dhexeyso, waxaa la leeyahay waaba seasonkii ugu adkaaba marka si loo fiiriyo horyaalka Talyaaniga, oo badanaa saasoo kale ma dhici jirin, hal naadi laba naadi bas isku haysan jireen. Marka Højlund magaalka haysto saakay, waxaa leeyahay ninkan wuxuu tegey ama uu ku laabtay meesha uu yaqaanay. Talyaani looma sheegayo ninkan, Talyaani looma sheegayo asi iyo hadda Zirkzeega arkaysay Man United ku wareersan. Anigu waxaan aaminsanahay hadduu hadda dib ugu laabto Talyaaniga sida Højlundkan oo kale, asana inuu meesha shidan doono, sababto waa meeshuu yaqaana, waa meeshuu fahansanaa waaye, cid wax qaban kartaa jirinba. Marka cilada ma ahan xidigahee, inuu tiimkiyaa si kale u niyad jabsan, tiimkiyaa si kale u wareersan, tiimkiyaa si kale isha caalamka u haysaa Man United. Marka runta laga hadlo, xidig ma u yar hadda waa arag fiiri Cunha, Mbeumo, labadaas nin in hal meel labada keeno oo Benjamin Sesko aragteen Jarmalka goola dhalinayay lagu soo daro oo hadda weliba horta weerarkooda hadda muxumo waayo waa naadiga goolasha ugu badan dhaliyay seasonkan. Man City bisaa ka goolal badan lagu leeyahay. Marka waa difaac gadaala furan, xaalad kala jirto. Firmino ayaa ka hadlay in 2023 24 Real Madrid aad ay u daneyneysay. Wuxuu leeyahay waxaa jiray real interest oo Madrid ah, weliba aad iyo aad isoo korgareeyeen uu leeyahay 2023 24 way soo waceen, way soo waceen, way isku dayeen inay ila saxiixdaan.
Oo Madrid aan ku biiro, laakiin wuxuu leeyahay ma dhicin, anigana ma dooran uu leeyahay, oo heshiiskaas aniga ayaaba diiduu leeyahay, saasuu ku burburay, maahana aada ii rabeen uu leeyahay Real. Ninkii ahaa Enzo Maresca waa taa xal idin dhahay ninka Man City rabto saaka. Mar kale waxaa lagu leeyahay wax iska cad waaye. Fabrizio iyo Austin iyo wariyaasha ugu dhuun daleela isboortiga waxay leeyihiin warkan serious waaye, Man City aad bay u xiiseynaysaa Enzo Maresca, weliba wadahadalay hadda lasii bilaabeen la leeyahay, sababtoo ah waxaa loo badinayaa Guardiola seasonka markuu dhammaado inuu City ka tegi doono. Xitaa waxaa la leeyahay iska badaa madaxda City, Guardiola naftirkiisa ayaa u sheegay madaxda City ninka isaga bedel lahaa inuu ninkan yahay. Wuxuu leeyahay ninkan aan wax ka dhex arkay, iga daaya wiilashan kale iyo ilmahan Arteta sheegaysiin iyo iga dhaaf, hadda macallin maba jiro uu leeyahay sanadkan, laakiin aniga waxaan arkaa uu leeyahay Guardiola bedelkayga inuu yahay Enzo Maresca. War ninka baa la ogaa Chelsea sanadka hore wuxuu ka dhigay Chelsea. Hadda Chelsea ilaa hadda seasonkan Chelsea waa dagaalamay, kulamada qaar ee wareere maahan, Chelsea waa dagaalamay. PSG da aragteen aa Chelsea saas u qabanaya isdhahay oo pressing ku racanay maqaar leeyahay. Barcelona caadi banooni caadi la dheelooya macnaha. Barcelonada aragteen oo dadka pressing ku raaci jirtay oo ku qaban jirtay, car soo baxa dhihi jirtay, ayadaa la dhahay car banooni soo sharaxa soo bilaaba. Marka Chelsea marka la fiiriyo naadiyaal waaweyn markay u baxayso, Chelsea hadday ku dhahdo pressing kuugu raacana, Allah ku aruuriyo waa adig. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Man City waxay qorsheynaysaa Maresca inay ka dhigato bedelka Guardiola. Guardiola looma badinayo sanadkan hadduu City la dhammaysto Guardiola. Waa haddii loo sanad dambe suu joogaa, waa sida hadda la leeyahay, waa sanadka dambe bas inuu joogayo, waa haddii uu joogo waayaa. Kadib waxay u badan tahay inuu bixi doono haddiiba sanadkanba uusan bixin, waa markuu dhammaysto. Marka waa sababta loo leeyahay bedelkiisa inta Maresca ay u arkaan. Marka koley wax walba isbedeli karo, odayga waa sii joogaa wuu dhihi karaa, waa baxa wuu dhihi karaa, go'aan wuu qaadan karaa, laakiin haddase wax badan yihiin waxaa leeyahay bedelkiisa waxay u arkaan Enzo Maresca. Marka ninkan haddii la fiirso Chelsea hadduu ka tagay xitaa City ma kusoo bixi karaa? Wallahi su'aalo badan la iska weydiinaa. Ani ahaan horta weli ninkan kubadiisa Chelsea kuma qiimeyn, sababtoo ah sanadkan wuu joogaa hadda xogo maqaarka marba si waayo. Wallahi kulamada qaarna waa kacsan yahay, kulamada qaarna waa ka wareertaa. Marka saadaalin rasmi ah inkastoo badee bahdo fiiri Man City oo kale, Barcelona oo kale, hadda waqti xaadirkan la joogo qofkii qabtaba form waaye, sababtoo oo waa naadiyaal isku toosan oo kaliya. Arsenal laftarkeeda, Arsenal xitaa fiiri hadda, Arsenal laftarkeeda form waa hadda macallinkii qabto waa wadi karaa, sababtoo ayaga isku toosan, formkoodaa saxan, wax ka kala taga. Waa sheekadii Liverpool sanadka hore Slot uu ku qabtay.